Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrtooda nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulena maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Mareykanka oo 700 oo milyan ugu deeqday abaaraha ka jira Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku dhiftay abaaro ba'an oo fara badan, kuwaas oo dad fara badan ku geeriyoodeen, kuwo fara badanna dhibaato iyo macluul ku keeneen. Dowladda Mareykanka ayaa waxaa laleeyahay waxay ballan qaaday 700 oo milyan oo si toos ah loogu wareejinayo dowladda federaalka Soomaaliya, loona soo marsiinayo hay-adda USAID, taas oo kaalmada gaarsiin doonto in dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna loo qaybin doono dadka dhibaateysan oo faraha badan ee abaaruhu saameeyeen. Ilaa iyo hadda ma jiro roob fara badan oo dadku ay heleen oo lagu dirsaday, inkastoo meelaha qaar roob yaryar oo goosgoosa oo ka da'ay. Dadka waxay leeyihiin maxaa ugu wacan lacagtaas faraha badan ee dowladda Mareykanka ugu deeqday, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shirkii Golaha Midowga Adduunka. Madaxweynaha Soomaaliya waatoo ka qayb galay shirka midooda Qaramada Midoobay oo ka qayb galay halkaasi oo ka dhacay Mareykanka. Marka wuxuu hordhigay ajendaha iyo dhibaatada hortaalo dowladda federaalka Soomaaliyana. Cabasho fara badan oo isdaba joog ayaa kasoo gaaraysay caalamka, taasoo ay ku codsanayeen in wax gargaar degdega lala soo gaaro. Hadda waxaa leeyahay lacagtan waa lacag aad u fara badan, wax badanna ka qaban karta abaaraha ka jira Soomaaliya, inkastoo hal mar aan lagu wada wareejin doonin oo waxaan ay yihiin wax step step ah oo laga yaabo inay sanooyin fara badan ay qaadato, laakiin waa wax shacabka Soomaaliyeed wax u tari kara ayaa laleeyahay. Inkastoo dadka qaar aysan qabin in waxyaabahaas lagu mashquulo oo dadka abaaraha mar walba gurmad iyo waxa lala daba taagnaado, halkii dadka ayagu beeraha iyo waxa ay ka dabclahayeen oo xataa meelaha webiyada iyo ku noolaan lahaayeen oo si kale ummadda Soomaaliyeed isku maareyn lahayd. Dad qaar ayaa qabo in fikirkaasi la dhaqangeliyo, laakiin mar walba wax la gaarsiiyo uun waxaa leeyahay baahida weli way taagan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka in la gaarsiiyo bacooyinka iyo teendhooyinka iyo raashin oo hal bil ama 2 bilood oo ku noolaado. Marka dadka waxay aad macnaha ugu dhibaatoodeen maadaama roobka uusan di'in oo beerihii aysan di'in, xoolihiina ay ka dhamaadeen, colaado fara badan oo ka socdana wadanka Soomaaliya haddana ay sii saameeyeen. Marka dhibaato fara badan ayay dadka shacabka dareemayaan. Abaartuna waxaa waaye sidii loo maleynayay ma noqonin oo roobkii iyo wixii la filayay ma dhicin. Marka lacagtaas 700 oo milyan ah haddii si sax loo maareeyo, waxaa laleeyahay wax badan ay ka tiri kartaa. Laakiin inkastoo hay-adaha adduunka markay dhaqaalo fara badan codsadaan ee iyagu ay maamulaan oo kala bar ay sii qoondeeyaan, maadaama ay yihiin dalaaliin, waxaana ay iska yihiin NGO, haddana caalamka marka loo qayliyo lacagahaas lasoo qaado, hay-adaha soo qaada lacagaha waxbay kasii goosanayaan, dowladda lagu wareejiyo maamuleysa waxbay kasii goosanayaan, ragga shaqaalaha oo ayagana lagu sii wareejiyo waxbay kasii goosanayaan. Marka waxaa laga yaabaa 700 oo milyan haddii la wareeyo, haddii si saxa loo maamulo oo la dhaho maanta sax ayaa loo maamula, haddii la dhaho wax badan ayay Soomaaliya ka tiri kartaa, laakiin ma gaarayso dhammaanteed, ma gaarayso, laakiin waxyaabo yaryar aa gaaraya. Marka adduunka dhan isku wada xiran oo wada dalaaliin ah oo wada dhaqaala doon ah oo hay-adaha arkay sidaa wada dhaqaala doon ah. Marka waxaan wax laga fahmi kara ma ahan, laakiin Ilaahay waxaan leenahay Soomaaliya abaaraha ka qaado, dhibaatada ka qaado, colaadaha ka qaado. Muddo fara badan ayaa lagu jiray abaarahan, dadkiina waa iska tabaaleysan yihiin, xoolihiina waa iska dhamaadeen. Marka dhibkaas iyadoo jiro ay haddana waxaa waaye dulqaad la-aantii iyo maxaa la dhahaa isheeg dhibaatadii iyo dadkii marba meel u guuraya iyo dowladihii oo isbedelaya iyo macnaha qolo walba oo imaada qorsheeda u gooni yahay, waxyaaba fara badana dadka ay tabanayaan. Wax toos oo loo qabanayo shacabka Soomaaliyeed oo meeshaas ka jiro ma jiraan. Waatay mar hadda kahor fatahaada webiyaha ay dhaceen waagi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo joogay, wax badanna aan laga qabanin oo gurmad weyn aan loo gaarsiinin. Haddana waa sidii oo kale, idina abaarihi waa sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliyana wax badan maysan gaarsiin oo waxyaaba yaryar ayay gaarsiisay. Marka mar walba way dhacaan dhibaatadaas iyo baahidaas, way iska dhacdaan. Ilaahay xaggiisa ayayna wax walba ay ka daboolmi karaan. Ilaahay waxaan leenahay soo qaboojiyo, hana soo daboolo baahidaas, abaarahaasna ha ka saaro Soomaaliya. Haddii aan ka gudubno dhankaas iyo abaaraha iyo gurmadka loo fidinayo, waxaan u wareegi doonaa dagaalo ayaa baryahan ka socday dhulkaasi gobolka Hiiraan iyo meelo kale. Marka maxaa guulo laga gaaray? Su-aalo fara badan ay shacabka Soomaaliya isweydiinayaan. Maxaa la qabsaday, maxaa laga guuleystay? Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleyda iskaashanaya meelo badan ayay qabsadeen, deegaano fara badan oo ay kamid tahay Aboore meesha la yiraahdo iyo Aqabley meel la yiraahdo, meelo kaloo fara badan ay qabsadeen, tuulooyin fara badan oo aad u fara badanna way qabsadeen, jab fara badanna way gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Dowladda iyo dhankooda naftkooda waxbaa soo gaaray, laakiin sida Shabaab uma badno. Marka waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya iyo macawisleyda dagaalkooda iyo gulufkooda wax badan ay qabteen, waxayna isku fureen nimanka meesha la yiraahdo Matabaan iyo Beledweyne waa la isku furay. Waxaa kaloo la isku furay Beledweyne iyo Maxaas meesha la yiraahdo. Marka dagaalku halkaas ayuu ka socday, guulo fara badan ayayna ka gaareen. Maadaama saddexdaas degmo la isku furay, hadda waxaa loo jihaystay dhankaas iyo Buuloburte in la isku furo iyo Maxaas.
Kadibna loo soo jeesto dhankan halgan, haddana dagaalka uu kusii fido oo dagaaladu weli way socdaan oo ilaa xudunta dhan oo dhexda ah in ay dagaalada ka socdaan. Marka aad iyo aad ay dagaalada isoo tarayaan. Waxaa waaye mar marka dambeysa dagaalada isoo tarayaan. Ururka Al-Shabaabna bareesharka ku batay. Maalin maahan watay Caldheer oo ka cabaadayay oo dhahayay qabaa'ilka nagu hay dhibaatada waan ka guuleysan doonaa, meel ayaan iska saari doonaa. Marka dagaaladii way sii kordheen, wayna sii bateen. Hadda waxaan arkaynay gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyaheeda Ibraahim Najax ninka la yiraahdo ayaa wuxuu yidhi waxaan ka codsanaynaa wasiirada iyo dowladda federaalka nimanka ku matala Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada waa inay kasoo qayb qaataan oo haddana ay iclaamiyaan dagaalka dhana ururka Al-Shabaab. Wuxuu dhahay Galmudug iyo meesha nimanka la yiraahdo Hiiraan dhaqaaqa ay sameeyeen oo kale waa inaan sameynaa, wax badan aan ka qabanaa isheeg ururka Al-Shabaab, aanan ka xoreynaa gobolka Shabeellaha Hoose maadaama ay ku badan yihiin, xarun aad ay ugu badan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose maadaama ay tahay, waa inaan wax ka qabanaa. Marka waa lagu sii kacayaa nimanka, marba meelaa loogu sii kacayaa, dagaalku waa sii badanaa, hubkii waa lasii qaadanaa. Waxaa arkaysaa oday 70 jir ama 80 jir ah oo dhahaya waan dagaalama, sababtoo meel aan ku noolaada ma leh, xoolahaygii waa la qaatay, dhibaataa lagu hayaa, waa lagu soo duulay, meel aan u fakada ma lahan, nolosha ciriiriya nooga dhigeen, ilaa ilaa waa dagaalaan galayna. Waa 75 jir ama 80 jir odagaas. Marka xaaladda hadda way kasii dartay. Ururka Al-Shabaabna bareeshar weynaa fuulay oo dhan walba kasoo fuulay. Dowladda Federaalka Soomaaliya way iclaamisay. Caldheerna wuxuu dhahay ninka ma la yiraahdo maxaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu noo dhaartay oo dhahay waxbaan qabanaynaa, labadeena ninka guuleysta la arki doonaa oo dhahay, meeshii lagu kala bixi lahaa ayaa la joogaa oo dhahay, haddii annaga ay naga awood bataan aan aragno oo dhahay nimanka la yiraahdo Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa ridada waatay dhaarteen, wuxuu yidhi meesha fagaarahan ku kala bixinaa yidhi. Marka taliyaha lugta Bixi ninka la yiraahdo ayaa u jawaabay oo wuxuu yidhi Caldheer Cali Calwa wixiisa dagaalkan waa sii socon doonaa, haddana waxaa u furan oo dhahay inay soo dhiibaan, haddayse soo dhiibinna walba hortooda u cararaan oo duurka meesha ka geli karaan ka galaan, laakiin annagu ma dhaafi doono, meel walbay tagaan ka daba tegi doonaa, dhulka ayaana la jiri doonaa. Marka ururka Al-Shabaab muddo 15 sano 16 sano ayay soo maamulayeen Soomaaliya, meelo fara badan ayayna haysteen. Waqti waxaa jirta magaalada Muqdisho ay ururka Al-Shabaab qayb ka haysteen oo qadka cagaaran la yiraa jidka isheeg wadnaha oo kale ayaa lagu kala safnaa dhankan iyo markii loo gooyo dhankaas iyo Xamarweyne, iyo haddii la aado gadaal dowladda haystay number 4, dhankan markii la aado degmada Hodan iyo gadaal waxaa haystay iyo suuqa Bakaaraha waxaa haystay ururka Al-Shabaab. Marka halkaas ayay xaaladdu soo martay, heerkaasay soo martay, gobolada loo kala gudbay, Afgooye iyo dhankan Balcada lasii qabsaday, xaaladdu way sii balaaratay, hadda gobolada ayay ugu badan tahay. Marka hadda meelaha laysku haysto waa gobolada aad iyo aad dagaalka uga socdo, maalin maalinta ka dambeysana dhib ayaa sii dhacaya. Marka waxaa waaye dagaal aan loo kala harin oo joogsi aan lahayn oo duurka laysaga dabagelaya. Ayaga waagi hore duurka looguma dabageli jirin, duurka ayaga haysan jiray, kalsooni ayay qabeen, laakiin hadda niman macawiis la yiraaha soo baxay oo duurka meeshii lagu sheego waa tagayaanba, meeshii lagu sheego ayagoo lug socday tagayaan. Xaaladdu waa ka dartay. Marka qabiilada Soomaaliyeed waa isku tashteen, ururka Al-Shabaab iska xoreeyna ku tashteen, go'aan ayayna gaareen, banaanka ay soo dhigeen. Marka hadda qabiilo badan waxay leeyihiin banaanka is soo dhigi rabaan oo hadda dadaal fara badan iyo hub aruurs ku jiro oo isku xirnaansho sameynaya. Marka waxaa laleeyahay hadda ugu dambeyn mar dhow uun ururka Al-Shabaab wax badan iyo jab badan ayaa gaari doono, meelo badan ayaana laga saari doonaa. Hadda 45 qof waati laga dilay doraad oo 2 maalin ka hor laga dilay, xaalku kusii adkaanaya. Hadda ciil ayay qabaan laleeyahay, dagaal ay isku diyaarinayaan naftikooda. Marka waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliya hal waji ha u yeelo, dhibaatada faraha badanna ha ka saaro, in qofkii dulmi wadana Ilaahay ha ka saaro oo hawada ha ka bixiyo, sababtoo dulmi ma fiicno. Ummadda Soomaaliya inay iska noolaato ee iska shaqaysato nolosheeda maaraysataa fiican, laakiin mar walba dulmi iyo dagaal iyo fowdo iyo dagaal waxba ma tarayo. Ilaahay meel qarqabta ha geeyo Soomaaliya. Idinkana ku mahadsantiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like, share inaan la wadaagtaan. Tan iyo kulanteedna bixiisa waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.